Durba waxaa bilowday olole xooggan oo loogu jiro ka mid noqoshada xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay, Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirada xilgaarsiinta ah ayaa u qaybsama saddex nuuc. Qayb waxay haystaan rajo fiican, waxaana ay sugayaan in xukuumadda lagu soo daro mar kale. Qayb waa tanaasuleen oo waxay u gooyeen ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, halka qaybta saddexaadna ay halgan ugu jiraan inaan laga tuurin buundada. Adduunka TV wuxuu helay magacyada wasiirada rajada fiican ka qaba inay ku soo laabtaan xukuumadda, kuwa rajabeelka ee Kheyre u go'ay iyo kuwa halganka ku jira. Sababta ugu weyn ee dad badan ololahan ugu jiraan waa inay u fududayso inay xildhibaannimo soo helaan doorashada dhowaan dhici doonta. Waxaa kaloo liiskan laga fahmi doonaa magacyada uu madaxweyne Farmaajo ku kalsoon yahay inay sii wada shaqayn karaan, uuna isku hadlayn kara doorashada soo aadan. Haddii aan liiska u gudubno, Cabdiraxmaan Beyle, sihayaha wasiirka maaliyadda, waxaa laga yaabaa inuu soo laabto, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waxaa dhici karta in laga bedelo wasaaradda maaliyadda. Jamaal Maxamed Xasan, sihayaha wasiirka qorshaynta, rajadiisa soo laabashada waa fiican tahay. Mar walba isagu wuxuu jiray dhinaca Farmaajo iyo Fahad oo xiriir badan lama lahayn ra'iisul wasaarihii la eriyey Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, sihayaha wasiirka gaashaandhigga, rajadiisu ma fiicna. Dhowr jeer ayay ka soo cawdeen hay-adaha taageera ciidanka Soomaaliya, waxaana dhici karta in kursigan la siiyo qof uu wato guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo maalmihii dambe iskaashi siyaasadeed uu kala dhexeeyey madaxweyne Farmaajo. Cabdi Maxamed Sabriye, sihayaha wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu ku bixi doonaa nidaamka saami qaybsiga Soomaalida, maadaama beeshiisa la siiyey kursiga ra'iisul wasaaraha. Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, sihayaha wasiirka amniga, wuxuu u muuqdaa inuu toos u baxay. Inkastoo uu safar ku maqan yahay, haddana waxaa loo arkaa gacanta midig ee Xasan Cali Kheyre. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, sihayaha wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, rajadiisu ma fiicna, waxayna wararku sheegayaan inuu toos ugu biiray ololaha Xasan Cali Kheyre ku raadinayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxay u badan tahay in la bedeli doono. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, sihayaha xilka wasiirka ganacsiga, rajadiisu waa meel dhexaad. Maalmihii dambe wuxuu isxijinayay dhanka madaxweyne Farmaajo oo aan aad looga jeclayn. Wuxuu xitaa diiday inuu ka qayb gala shirweynihii beeshiisu ku qabatay Muqdisho, wuxuuna maalmihii lasoo dhaafa ka mid ahaa dadkii raadinaya xilka ra'iisul wasaaraha. Cabdulaahi Goodax Barre, sihayaha wasiirka waxbarashada, rajadiisa soo laabashadu waa fiican tahay, maadaama uu maalmihii dambe isku dayay inuu qanciyo madaxweyne Farmaajo. Laakiin waxaa imaan karta kalsooni darro la xiriirta inuu Cabdulaahi Goodax diyaar u yahay inuu dhiso madaxweyne Farmaajo doorashada soo socota. Maxamed Cabdulaahi Omar, sihayaha wasiirka gaadiidka, waxaa la sheegayaa inuu madaxweynuhu ku qanacsan yahay shaqadiisa, laakiin waxaa dhici karta in Axmed Madoobe laga talageliyo booskaas iyadoo lagu abuurayo saaxiibtinimo cusub oo Jubbaland ah. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa macquula inuu baxo. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, sihayaha wasiirka warfaafinta, waxa uu ku jiraa wasiirada rajada fiican leh. Khadiijo Maxamed Diiriye, sihayaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxay in muddo ahayd kooxdii Xasan Cali Kheyre, laakiin 3 bilood ka hor waxay u wareegtay dhanka madaxweyne Farmaajo, rajadeeduna waa meel dhexaad. Fuusiya Abikar Nuur, sihayaha wasiirka caafimaadka, ma rajo badna, laakiin ma ahayn dadkii waqtiyadii dambe ku dhowaa ra'iisul wasaare Kheyre, maadaama dhowaan wasaaraddeeda uu musuq maasuq badan ka dhacay oo dad loo xukumay, sidoo kalena aanay lahayn rajo badan oo ay xildhibaan ku soo hesho, waxay u badan tahay in la tuuri doono. Wasiirada kale ee meeldhexaadka ah ayaa iyaguna isugu jira kuwa rajadoodu fiican tahay, kuwa hore u raaci doona Kheyre iyo kuwa hadda halgan ku jira si aan loo tuurin. Xubnaha cusub ee iyaguna raba inay ka mid noqdaan xukuumadda la dhisi doono ayaa galaangal badan ka wada magaalada Muqdisho.